Waxaa lii dhahay waxay ku tashataa makase Dirisla Cabdi iyo Muniira ku tashataa, waayo labadeeda garab waayo markii YouTube-ka imaada ayaga u kale.
Yaa Soomaali miya? Sumada ii sheeg, Soomaali miya? Miyaa Soomaali miya? Quruxda soocani Soomaali miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaad YouTube-ka naga daawanaysiin, waa Tia Baby ama Tia Makeup Art. Waa anaga iyo 2 bil kadib isku soo laabanay. Maxaa filaysiine horta, asxaabta? Excuse baa sameysanaya inta igu soo qaxinaa, waa kuwa xiisan horta siila iisoo dhaha message le macaan badan siila igu soo diraya, saa arki karti intaan iisoo saasaara. Wallahi bilaa dad badan aaba ani daraadeyna ku farxaan ma ogeyn muuqaalka aniga ay daawanayo, laakiin waa idinkaga mahad celinaya. Dad baa waxaa is dhahayba haddaa YouTube iska days wax kusoo xasuusanayo ku rabo male, laakiin dadaa haween had iyo jeer waqti kastaba 24/7 hours isoo raadinaya, xaaladeeda weydiinaya, waxaan qabanaya, waxaan ku mashquulsanay. Wallahi bilaa dadkaasoo kale taageeray ma dhihi kari, laakiin familkaygatiin waanan ii jeclahay. Second thing waxaa waaye excuse-kaa sameysanaya YouTube-ka maadaama muddo 2 bil, hal bili bar ah ka maqnaa, 2 bil ku dhawaad, waa idinka raaligelinayaa. Mida kale, dadka waxay dhahaan Jia waxay u macnaha isku haleynay, maxaa la nin libaax duudkiisa jiro, waa maxay ahayd, nin duud libaax ku jiifo ku dangigaadoo la sheegi jiro waaye. Soo maamahada isku fiicnin. Marka waxay dhaheen dadka dada ogaa Instagram luuq waxay soo qoreen Jia waxay wax lasoo duuladayo, macnaa xaajigeedii walaalkeeda isku haleyne. Waxaas haddii wax ka jiraan ee run ay yihiin ay soo sheega horta ko inaa ogaado waaye aan rabaa. Haddaa xaajigeygii walaalkay madaxiisa ay u daawatiin, haddii aniga daawatiin iisoo sheega waa rabaa, I wanna know. So marka haddaa intaas ugu soo gudubno topic-ga maanta aan noo wado oon kusoo laabtay videoga, waxaa waaye horta videoga daraad soo geliyay dad badanaa ku dhegnaayeen. Horta iskaga dhegnaada dadkaasoo kale, wixii wax ku dhegan maba loo jawaabo moogtay. Xalla badda meeshay geysaha ku caarisa ma la dhihi jirino danihiin iyo olaa maraakiibta. Marka videoga muhiimadiisa daa usoo laabano, dad baa waxay iisoo qoreen, dadka waxaa waaye way ku daawanayaan, ayaga daraadooda wax ku tahay. Waxaa waaye marka xoogaa inaad respect siisid way ku fiican tahay. Marka waxaa waaye videoga muhiimadda aan soo duubo dadkii dhan, markaa videoga aan 15-ka su-aal oo walaalka YouTube-kiisa aan ka duuwaayay Yaxya Hunter, dadkiiba 100% intaa waxay aamineen, anay i judge garinaayeen, macnaha qof oo waxay ga dhigayaan xun oo qof danaysta ah, macnaha qof oo been sheegayso kale. Waxay rabaa siday rabtaa ahaato, qofka siduu rabo ha u qaato. Dad baa WhatsAppkeyga xitaa meela ka keenay, markasaa culamo maa la shaqeysa, markasaa WhatsAppkeena ay soo qaateen qoraal noocaan camal la iisoo diraayay. Marka aniga horta waxaa la social media markaa soo galaysa waxaa la adkeysa dambe afeefo hore lahaa ama adkeysa dambe lahaa waa la yiri, ma fahanti? Marka adkeysigeyga waa ku joogaa. Marka haddaa hebelaa saan isoo dhahay aa dhahdid oo xanaaqdid, hebelaa inta isoo dhahay aa usoo jawaabtay, hebelaa inta isoo dhahay aa usoo jawaabtay, waa iska dhib badan tahay. Marka dad baa waxaan fahmin su-aalaha aan ka jawaabayo macnahooda. Horta inaan ii fahansiiya intuu soo fadhiisto ko waxaa waaye dadkii horta dadka aniga iga hadlaya mise dadka aniga dirsan laga hadlaya, dadka aniga hadlaya warkiina iska warwareejista. Waxaa dhahdin anima noqonayo moogta, waan ahay le waxaan ahay. Mida kale waxaa waaye waa ka hadla rabaa. Mida kale, marka qof ay iskuula faaqan tihiin oo adii qofkaas magaciina uu kala haraynin oo adii hebel adii hebel nil soo dhahayo, xoogaa waxaa waaye inaa waxaa qurux badan markaas sida markaas ee dadkaas ay sheegaya inaa ka qanciso, waayo qofkaas waxaa waa eheluu leeyahay, anina ehelaan leeyahay, qaraabaan leeyahay, familaan leeyahay, familuu leeyahay, hooyuu leeyahay, aabuu leeyahay, ana aabaan leeyahay. Macaa qof dhulka soo baxda ma jirto, ma fahanta? Oo geed kasta camal iska soo beeranta keligeed ma jirto. Marka taas laga soo dadka dhan waxay igu judge garaynayeen inaa ani macaha qof oo danaysta ahay oo Dirisla Cabdi xiriirka ugu booday. Horta Soomaalida haddii hal mid fahmi lahaayeen, I don't know, haddii hal mid fahmi lahaayeen way fiicnaa lahayd, oo messagekaas iska soo qorayaan, iska kay soo aflagaadeynayaan, comment igu soo qorayaan meel kasto. Dad baa weli isharfaa dumaashi leh, sidaa ii sharafteen Ilaaha idin sharfo, waxaan idinkaga mahad celinayaa. Midda labaad, midda saddexaad aan wado marka waxaa waaye dad aan iskakay aflagaadeynaya ayaga ma ogo. Dadka haddii hal mid fahmi lahaayeen, qofkaa markuu oo maalin hore oo public-ga laga soo dhigayo xiriirka ama jaceylka ama isla socodka saa u taqaaniinbo, adiga inaa afkiisa geliso farta gacanta ma gelin ma kasoo bixinin. Horta moogta qofkan xuriyadiisu YouTube-kan adina ma u furan, asaa furtay, xuriyadiisu ku furtay, xuriyadiisa aqligiisa wuxuu idinkugu talagalo unbuu idin soo gudbiyaa. Horta haddaa halahaas fahantiin, waxaa waaye waxaa tihiin dad horu socod leh oo talent leh oo keep going, ma fahanteen? Second thing waxaa waaye, ana horta qofaa xumeeye ma jirto. Ani waxaa la dhahaa qalbixaaran, ma maqli jirtin qalbixaaran askee.
Qofki intuu ii qoslayaan waan jeclahay, intuu i xushmeynaa waan xushmeeya, qofba mu xumeeybo, saasay tahay. Horta Dirisle inta qof aan barto youtuber wiilo la dhaho, haddii xiriirin la dhaho, ani asiga wallaahi saa iskuma sii xiriirin, laakiin intaa aan iska aragnay waxaa waaye adiga 30% maan kaa goostaa, may 90% iska dheh. Qof fiican waa 10-ka soo harane, waa iska imaan doontaa. Haddii barbar dhigaan wadaa, haddii youtuberada kale wiilasha aa garanaya asi layslu keeno, 90% asii lahaa intuu macnaa inuu qof fiican yahay. Inta aniga arkay, inta adiga ka aragteen waa daawanaysiin bua, idinka waxaa ka aragteen bis asoo video soo duwaa dhahay "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa Dirisla Cabdijalkaa daawanaysiin, dhar baan leeyahay, hoos ka iibsada," asoo nidhaay la aragtay maahno shibis karaa. Marka wixii idin soo gudbiyay idinka iska daawada, community laaglen uu caawiyo, ma fahanteen? Mida kale waxaa waaye dadka ay u bukaan markii la yidhaahay jaceylkaaga magaciisa sheeg, dad baa igu haysto, maxaa Dirisle u dhihi weyse? War aniga hadalka jawaabta idinkugu jawaabay maadan maqlinaha miyaa? Maskaxda maa laadihiin? Waa mid ugu horeyso. Hortare waxaan idhaa aniga Dirisle Cabdi xiriir ma idinka dhexeeya? La xiriir haa wuu naga dhexeeya, laakiin xiriir naga dhexeeya xiriirkii uu soo boodooy maanaan ayuu soo boodoy maana. Soomaali kale idinkugu sheego hadduu jiro, bal comment igu soo qor ah idinkugu sharxo. Waxaan dhahay Dirisle haa xiriir wuu naga dhexeeya, laakiin xiriirka naga dhexeeya wuxuu yahay mid wanaag iyo sharaf iyo Ciise ku dheehan. Halahaas hadaa fahmi weysiin, dee madaaraha idinku dhisaa, maxaan sameeyaa? Wax kalaa sameeya isoo sheegay. Hadda halahaas aa ku qanci weyseen, aa halahaas idinku qancin waay, wax kale aan sameyn lahaa oo maanta aas dhihi lahaa waxaasaa sameyne, marka hala iisoo sheegina ogaadaa rabaa fadlan. Mida kale dad baa hortara wallaahi bila dad baa saa ugu jiro, dad baa ugu jiro, dad baa ugu jiro, anaa dhinta umalay ano dad baa leedhahay bis. Waxaa waaye marka adi hadda halahaas waad ka qanacdeen, Dirisle waa ka qanacdeen. Arrinta kale aheedna Muniir iyo waxay ku tashataa, Muniir iyo Dirisle ku tashataa, oo macnaha libaax ninka oo duudkiisa ku dangeeya waxaas Allah maamaada waa ii gambisa haddee kaas ee ku jiiftaa. Macnaha arrintaas nina ka qanacdiina rabaa. Ani waxaa ogaa inay jeceshihiin, waayo 200,000 subscribe idinka ay saaray, idinka ay soo gaarsiiyeen, inay gacanta idinka soo qabteen ma idin saarin, ma fahamteen? Midi kale Muniirna marka walaalkii macaan waa horta oo xiisa aad u jeclaa, I miss you abooge. Midi kale waxaa waaye Muniir horta waaba isla soo jabnay, ogeeda video YouTube waa isla soo duubi jirnay. Walaalkii bis mooyahan, saaxiibkii qaalin uu ahaa. Marka caadiska dhiga ani YouTube haddaa ka maqanahana runtiin waa waxaa la nin oo macnaa labadeeda libaaxa gadaasheeda joogaan, haddaa maqanay haddaa joogo isku mid le waay, ayagaa ku tushtaa, ma fahanteen? Horta idinka wax yaa idin sheeg, waa la yaabaa Soomaaliya ayaa idin waramo, waa iga badiyeen wallahi.
Dadkan wax u waran makasay Instagramkaaga waa fahmay, su-aalaha aad soo gelisid waaye markuu ku fahmaya meesha Meesha ka socota ku fahmaya.
Maya. Haano way iga yaabiyeen idink waxay nii waramaa la yaabano. Waxaa lii dhahay waxay ku tashataa makase Dirisla Cabdi iyo Muniira ku tashataa, waayo labadeeda garab waayo markii YouTube-ka imaada ayaga u kala kiciya. Been maa, labadeeda walaal waaye, waa jeclahay. Waxaa waaye xaajig iyo walaalkii wax dhan isku wada dar, adiga kala reebinbo, mid baa reebinbo, labadaba isku dar, labadooday ku tashataa ay dheheen. YouTube saasay ugu maqan tahay, macnaha dada isku haleysaa waxay u jiifto. Ani qof iskuma haliyey, saasay tahay, laakiin haddaaba saas aad tirahdeen waa runtiin, waa isku halayaa, waayo labadooda meel ma iiga harayaan. So marka
Hal midna dadka u sheeg, ma fahamtay? Dadka qaar matihid oo YouTube-ka business usoo galaan, waqti dheer aad ka maqan tahay.
YouTube haddaa qosol rutiin ma aragte yaa waxaan iisoo jilaya dadka Nairobi jooga oo youtuberleyda eh oo labada gasac kareen kusoo shubaayaan video aan iisoo waa iska suga.
Ani YouTube
Jiya mucjiso saan waa u eed inay dhaadiina oo maleena.
Sheeg dadka YouTube inaan business ugu jirin.
Ana horta YouTube walaa jaceylkiina ma aragti, jaceylkiina bis aa ugu jira. Qof ma jira youtuber oo 200,000 subscribe haysto oo 2 bil iyo 3 bil iska maqnaana.
Oo 2 bil ka
Carkeen he car waa kaa car update-kooda hataa hal maalin mis dhimi kara. Dadka lacagta ka sameeyaan waa iska saayaan hebel hebel inaa dhaa maro magacooda meesha ka salaaminti waa ogaa iska daawanaysin jaceylka ay qabtiin badana. Marka dad badan film waxaan iisoo wadaa dadka Nairobi oo qosolka idinka dhameynaya, gabdhaha Nairobi oo TikTok inay furtaan kadibna business sameysanaa. Adiga waa sheekadu waa iska badan tahay, hololaynta waa iska badan tahay. Aniga film waa ku fiicanahay, wax kasta waan ku fiicanahay, waa is ogaayno ana ko marka ko inaa isdhiirigeliyo waa.
Hal meel ku ficnahay, shaqo aad markii lagu dhamo ku ficnid.
Caajis caajis iska aamus. YouTube dub iyo waxaas waa ninkaan maalin kasta Munir way daali jireen kaala soo kaca waagaa, laakiin energy aba haysan jira. Hadda energy duqnimada iga daba timid.
Walaa duqmatiida 19 sana jirtaa dhamaad yeelo.
Yaa lagu maqal in meeshan la isgaraacayo. Markaas caabe su-aashaas hadda waa ka qanacdeen, I hope. Waxaa su-aalaha dambe aad Isleedihiin inaad ka qanacdiin, aa rabtiin aa ogaatiin ama waxyaabaha jeclaan lahadeen, comment igu soo reeb, waan soo qaadanayaa, maadaama ayaamaha idinka maqnaayo su-aalihiina xiisa u qabaa, ma fahanteen? Waaba idin sugooyaabo inaad su-aal la iisoo weydiisiin. Marka waan isalaamaya, jannada inoo balan eh next video.